Noocyahay macdantiyo tamartiyo khayrad midiib noocyahay dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka. Toddobaadkii kan ka horreeyey intiinii la socotay barnaamijka macdanta iyo tamarta waxaynu kusoo qaadanay agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ka warbixiyey ceel leh astaamaha shidaalka oo dhowaan laga helay deegaanka degmada Salaxley, oo markii hore wasaaradda biyaha Somaliland ay ugu tala gashay in laga soo saaro biyo oo markaasi ah rig biyaha loogu talagalay in deegaanka Bahadhamal ay ka cabaan. Haddaba barnaamijka toddobaadkana dhegeystayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa ceel ka mid ah ceelasha shidaalka oo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda Genel Energy ay bilaabi doonaan bilowga sanadka 2023-ka oo laga bilaabi doono gobolka Saraar. Waa kan injineer Bashiir Aadan Xaaji Diiriye, agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, oo faahfaahinaya ceelkaasi iyo sidoo kale xilliga uu qorshaysan yahay in la gudagalo hawshiisa.
Walaal, waxa weeye ceelkaas markii seismiga uu dhammaaday, Genel labada qayboodba ay seismiga dhammaysay, waxaa dhacay waa kii coronavirus uu adduunka galay. Coronaviruskaasaa saameyn badan ku yeeshay howlihii shidaalkii socday, 2 sano ku dhowaad gaab geliyey in isu socodkii adduunka uu yaraado iyo in hawl la qabto. Markii dambe shirkadda Genel waxay go'aansatay inay cid kale oo la gasha ay doontay. Marka farm out baa loo yaqaanaa, farm out bay samaysay. Alxamdulilah, dowladda Somaliland ba waxay soo heshay heshiis la saxeexatay shirkadda waddanka Taiwan. Waddanka Taiwanna waxyaabihii uu ballanqaadka heshiiska ka mid ahaa inuu inagala shaqeynayo shidaalka iyo macdanta iyo tamartuba qayb bay ka ahaayeen. Shidaalkay ku bilaabeenoo shirkadda CPC la idhaahdee ayaa heshiis la gashay Genel. Markaa heshiiskii markii uu dhammaaday waxay bilaabeen in ceelkii loo diyaargaroobo. Ilaa iminka wax badan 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 baa dhammaaday oo meeshii kaamka laga dhigayay security ahaan iyo howlo badan oo loogu diyaargaroobayo ceelka ayaa ilaa iminka dhammaaday. Marka iminka meel fiican bay maraysaa. Sanadkan soo socda, haddii Ilaahay ka dhiga, 2023-ka, waxaan ku rajo weynahay dhexdiisa in ceelka la dalooliyo insha Allahu tacaala.
Waa tahay agaasime Bashiir, bal waxaad sharxaad naga siisaa oo aad bulshada u iftiimisaa, waxaa jira goobo kale oo bannaan oo markaasi la sheegay in uu shidaal ku jiro. Maxaad shirkadaha kale ee shidaal baadhista ugu soo bandhigi weydeen si waddanka oo dhan looga baadho shidaal?
Xasanow, iminka sanadkan 2022-ka waxyaabihii ugu waaweynee noo qorshaysnaa number one waxaa ka mid ahaa marketing ama suuqgeyn inaan samayno. Iminka wadanka marka loo qaybiyo onshore iyo offshore, waa qaybta badda iyo qaybta beriga. Marka qaybta badda shirkad TGS la yidhaahdo ayaa sahan inoogu samaysay. Shirkadaasu datadii oo dhan bay haysaa. Marka waxay nagala shaqaysaa qaybta marketingka ama suuqgeynta. Ilaa imikadaa mar walba shirarka adduunka lagu ka dhaco oo dhan ee shidaalka lagu soo bandhigayo way ka qayb gashaa, iyadaana inagala shaqaysa xagga marketingka. Blockyada kale ee xagga beriga soo hadhay ilaa imika meel fiican bay marayaanoo insha Allahu tacala waxaan ku rajo weynahay sanadkan soo socda inaanu shirkado dheeraada soo gelin doono oo ay inagala qayb qaadan doonaan si inay inoo sahamiyaan blockyo kale oo bannaan ay qaataan. Marka hawsha ugu weyne waxa ugu weynay imika sanadkan gacanta ku haynay suuqgeyn bay ahayd. Marka waxyaabo badan oo caqabado badan na weyna haystaa.
Oo ay ka mid yihiin ictiraaf la-aanta. Waxaa kaloo jira xeerarka oo qaybo ka mid ah aanay ansax inoo ahayn, laakiinse alxamdulilah shirkad kasta oo markaad usoo bandhigto oo Somaliland aad uga sheekayso dimuqraadiyadda ka jirta, madax banaanideeda inaanay Soomaaliya la mid ahayn, iyo nabadgelyada ka jirta iyo sharaa'iga waaweyn ee ka shaqeeya, way kusoo dhiirinayaan. Iminkana waxaan rajeynaynaa inay shirkado waaweyn oo adduunka caanka ah insha Allah inaynu iman doonaan.
Itoobiya waxay dhowaan shaacisay warbixin ay markaasi ku sheegayso in dalkeeda, gaar ahaana kililka shanaad, laga helay saliid aada u badan. Maadaama oo aynu xad leenahay oo markaasi aynu xad wadaagno, wax xidhiidh ah ma idinkala dhexeeya? Ma la leedihiin geology ahaan bloogyada xadka gaadha, kuwaasi oo Etoobiya sheegtay in gaas badan laga helay?
Xasanow, su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Walaal, waxaa jira godanadan shidaalka. Had iyo jeer luuqadda geologiga marka lagu hadlayo dhulka waxaa loo qaybiyaa godano ama basins. Marka Ogaden Basin baa la yidhaahdaa. Waqtigii Ingiriiska waxaa laisku odhan jiray reserve area, iyo intan oo dhan iyo xilli ilaa halkan shidaalka laga helay ilaa blockyadeennan areada ay ku jirto waxaa laisku yidhaahdaa Ogaden Basin. Ogaden Basinkaas ama godankaas waxay xagga geologiyadda marka la eego dhammaantood waxay caddaynayaan inay structure isku mida ay leeyihiin, inay isku geologiyad yihiin, inay isku yani calaamada yihiin. Marka inta badanna marka halkan laga baarayo xaggeena blockyadeena marka la eegayo waa laga qiyaas qaataa xaggan dowladda Etoobiya blockyadeeda. Marka warbixinta ay sii deysay ee gaastaa aadka u faraha badan leh ku sheegeen 50 billion barrel inay ku jirto, waa u hambalyeynaynaa, laakiin innagana qiyaas fiican iyo war fiican oo yididiilowla buu ina gelinayaa in insha Allahu tacaala haddii aynu ku guulaysano sahanka inta qaybta inooga dhiman in innagana waa intaa iyo in ku dhowba laga heli karaayo idamka Ilaahay. Blockyadan inaga dee xadka unbaa inoo dhexeeye, laakiin structure ahaan waa isku dhowdhow yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa innagana insha Allahu tacaala in aynu wax fiican kala kulmi doono natiijada.
Balka wasaarad ahaan iyo kawax ahaan, muddooyinkii u dambeeyey waxyaabihi ku howlanaydeen ee aas leedihiin ku horumaraya hawsha qaranka ee laydiin igmaday amase aa ku fogantihiin ee laydiin diray, haddii aad bulshada balla wadaagto, agaasime Bashiir Aadan Xaaji Diiriye.
Walaal, waaxda batroolku waxay u xil saaran tahay number one soo saaritaanka shidaalka iyo suuqgeyntiisa. Marka iminka waxyaabihii ugu waaweynaayee sanadkan aanu xoogga saarnay ilaa iminkana wax badan nooga qabsoomeen waxaa ka mid ah inaanu dhammaystirno dhammaan xeerarka shidaalka. Sidoo kale waxaanu ku rajo weynahay sanadka soo socda inaanu bid roundka aanu ka qaybgeli doono oo blockyadeenna sanadkan qudhiisa way noo qorshaysnayd inaan bid round samayno oo aan suuq geyno oo meelaha maarata datada aynu haysano inaynu kusoo bandhigno carwooyinka waaweyn ee shidaalka. Marka iminka insha Allahu tacaala sanadka dambe ayaanu ku rajo weynahay iyaduna inaynoo qabsanto. Waxyaabaha kale kamida waxaa ka mid a aanu hadda gacanta ku hayno in aanu isku dayeyno in aanu dhammaan xogta shidaalka ee wadanka taalla iyo daatooyin hore loo qoray iyo wixintii cusbaydba inaanu isu ururino, inaan datada oo dhammaystiran inaan meel isugu geyno oo markale sharaa'igu inoo yimaadaan inaan usoo bandhigi karayno wadanka xogtiisa qaybta shidaalka. Taasuna meel fiican bay noo maraysaa. Waxyaabaha kaleo iminka noo qorshaysan waxaa ka mid ah oo hadda gacantaanu ku haynaa ceelka shidaalka ah ee sanadkan loo diyaargaroobayo 2023-ka inaanu qodno, waana arrin aada iyo aada u muhiima, Somalilandna guul u noqonaysa, maalgashadayaal badanna soo jiidanaysa insha Allahu tacaala. Dee koley Somaliland ahaan dad isku duwan baynu nahay, marka wax kasta oo sumcad inoo yeelaya ama dakhli inoo abuurayana waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay inaan soo wada dhaweynayno, gamcaha soo qabsan doono, ceelkaa dabe hareeraha iska taagi doono, bulshada deegaanka ku nool iyo meel kasta, cid kasta oo ku noolo Somaliland, qof kasta Somaliland dare inuu dhinaciisa ka qayb qaadan doono soo dhaweyntiisa, qooditaankiisa, dhammaystirkiisa, nabadgelyadeeda. Maxaan ku dhahday, dadka Soomaalidu waxay caan ku tahay suuryada iyo soo dhaweynta, iyo marka dad badan baa inoo iman doona, shaqa abuur badan baa laga heli doonaa, wadanku barwaaqu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaynu gamcaha soo qabsan doono, ceelkaas inaynu hirgeli doono.
Haddii Somaliland shidaal laga helo, door nooceeya ama kaalin nooceeya buu ka qaadan karaa horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha kala duwan ee aynu markaa Somaliland ku horumari karto?
Xasanow, taariikh ahaan haddaynu dib ugu yaro noqono wadamada iminka shidaalka la soo baxay intooda guulaystay, Laba saddex wadan baa la yidhaahdaa uun way ku guul daraysteen shidaalkii oo faa'iido daray ka qaadaan. Marka waa tusaale yar oo aada u kooban, laakiin dhammaan wadamada shidaalka la soo baxay 90% horumar dee wadamo fakriya bay ahaayeen. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dee waad garan kartaa oo had iyo jeer tusaalaha ugu weyn loo soo qaato, gaar ahaan Imaaraadka ama wadamadan Carabta. Yani waxaa weeye wadamo aad xaaladooda u hooseyso ayay ahaayeen, sideenna iska dad reemi iyo xoolo dhaqato ah iska ayay ahaayeen. Marka iminka dee maanta wadamada adduunka ugu horumarsan bay ku jiraan. Qof kastaaba wuxuu ku nool yahay nolol fiican, wadankooda dhaqaalay haystaan. Marka waad garan kartaa wadanku markii hore siduu ahaa uu aanu shidaal haysan iyo iminka uu shidaal la soo baxay, farqiga u dhexeeya waad garan kartaa. Marka insha Allahu tacaala dee waxaan ku rajo weynahay wadankeenu barwaaqo sooran buu noqon doonaa. Inagu dee qof dambe oo tahriibaya iyo qof dambe oo wadanka ka baxaya ma jiri doone, halkaan laga wada shaqaysan doonaa. Dhaqaalaha wadanka hoose uu sare u kacaya, aqoontu sare u kacaysa, aqoon badan baynu ka baranaynaa. Waxaan rajaynayaa dee innagaa laynoo soo tahriibaya insha Allah tacala.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Bashiir Aadan Xaaji Diiriye, agaasime ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa, oo toddobaadkan iyo kii ka horreeyey aynu waraysiyo kula yeelanay barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.